Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogta. Waxaan la wadaagayaa qisadan yar. Hooyadani iyo aabbahani waxay la kulmeen wiil dhalinyaro ah oo iska dhigaya homeless, oo kobo wadan, oo fadhiya meel ay wiishka raaci rabeen agteeda fadhiya. Marka wuxuu iska dhigayay inuu homeless yahay iyo inuu indhool yahay, ookiyaalo watay, balse asiga wuxuu samaynayey qof caawiya, bal oo fiirinayay oo caawinaad u fidiya. Maamada waxay u samaysay caawinaad. Markuu caawinaad weydiistay, waxay ka caawisay inay caawisay, istaajiso. Kabacdi koba la'aan inuu yahay aragtay, way baxday, kobay usoo gaday. Haddana mar kale waxay siisay, kobay siisay. Waxay ku dhahday, "Tikidka makaa bixinayaa aa baska iyo ku raacdo?" Marka waxaa la socda odageeda aa la socda. Waxay leeyihiin laba caruura, laba gabdhood oo dhalay odaga. Balse waxaa isagoo aabbaha oo xanuunsanay, wuxuu leeyahay 4tii sano ugu dambaysay oo xanuunsanay. Hadda dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen xanuunkaada waxba lagama qaban karo, saa darteed wuxuu gaaray meel aad u khatar ah, 3 bilood aad noolaanaysa haddaa ugu badato. Marka waxay ku dhaheen 3 bilood kabacdi waa dhimanaysaa, saas darteed waxba lagama qaban karo. Marka waxaa jira isbitaal ku yaallay doonayeen Mexica oo qaliin iyo waxaas inuu u sameeya ay doonayeen, balse iyaga dhaqaala markaasi ku filan ma aysan haysan. Wiilkii dhallinyarada ahay markii arke uu xaal uu aabbihii xanuunsan weydiiyey, uu ku yiri, u sheegay xaalkiisa, markiiba ookiyaalo iska bixiyey. "Ma xanuunsanay," ku yiri. "Waxaan samaynaya, waxaan fiirinayay dad i caawiya. Marka waxaa tihiin dad wanaagsan." Wuxuuna siiyey $1000 oo jeebkiisa ku jirtoo siiyey. Aad ay u ilmeeyeen iyagoo ku farxay, maadaama dhaqaale xumi iyo xanuun intaba iyo xoogaa xaalkooda iska liitay. Aabbihii mar kale wiilkii wuxuu u sameeyey, maadaama 50 milyan ay ku xiran tahay page-kiisa, oo wuxuu u sameeyey fundraising, lacag loogu aruurinayo aabbahaasi siduu u helo daaweyn iyo qalliin. Wuxuuna ugu bishaareeyey, wuxuu ku yidhi, "Waxa ay siisaan maalmo yar, kabacdina wasraacayna. Ani naftirkayga u baahan Mexico daaweyntiina waa rajaynayaa 50 milyana igu xiran inaad daaweynta heshiin." Aaday u farxeen. Uu kaxeeyey, meeshii u geeyey. Waxay u aruuriyeen $1 milyan ah u soo aruurtay. Markay meeshii tageen, farxad, hooyadii waxay leedahay odageedii, "Ma dhimanaysid. Haddaa waqtiga hore isdhehaysay waa dhimanaysaa, maanta waxaad helaysaa qalliin, caawinaadaa helashay, waxaa lagu aruuriyey lacag, marka waad noolaanaysaa oo ma dhimanaysid." Isbitaalkii iyo wuxuu la maray iyo xaaladahoodii. Milyankii doolarna waxaa lagu wareejiyey iyagoo faraxsan. Hooyadii waa oyday, way sicii weysay. Aabbihii sidaasoo kale asiga laftirkiisa aad u farxay, maadaama waqtigii hore uu quustay oo niyaddiisa ahayd inuuna noolaanayn dib dambe oo dunida uga sii socodoonin. Markii faraj uu helay oo xaalkiisii wuxuuna filayn ay u soo baxday, waxay aad u farxeen inay dib dambe ay u helaan waxay ku riyoonayeen, oo ah inay qalliinkii iyo dhaqaalihii ka reebayey iyo dhibaatadii haysay ay uga badbaadaan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu qof caawiyo oo haddana wuxuuna filayn ay uga soo baxaan. Maamada waxay u caawinaysay wiilkani inuu yahay wiil dhiban, ay koba u soo iibisay, gacanta ka qabatay, istaajisay, isxaanay u falaysay. Asigana dabcan wuxuu samaynaya qof wuxuu raadinaya oo u amaal gudo, wax yar oo siiyo. Balse meeshii markuu ogaaday inay dadkaani xaaladoodu intaas kasii weyn tahay, kor u qaaday, wuxuu gaarsiiyey malaayiintii qofoo ku xirneed. Markaasna 50 milyan meelay ku xiran tahay, 1 milyan oo $1 iskugu dara keliya ku filan. Qofka saacadduu dhimanayo way qoran tahay, gaal iyo muslim qofkuu doonaa aadee. Balse haddii aad xanuunsan tahay oo aad is leedahay xanuunkaasi haddaa qalliinkaasi lacagaala aanan u haysan ku sameeyo, qofku niyaddiisu wuu niyad jabaya. Balse markuu dhaqaalihii haysto, wixii sameeyo, markaasi danta haddii waqti saacadda ku dhacda hataa wuu dadaalay, balse marka kale wuu niyad jabsan yahay. Hadda farxadday farxeen markii la yidhi oday qalliina loo samaynaya, aaday u farxeen. Share garay video, noolaa garay, anusoo follow garay.